War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waydi salaame Soomaali Maxamed, meel baa joogtaa ma? Soo dhawaada, soo dhawaada. Kilibkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii odayga ahaayee Saxane ama Mujaahid Muuse Biixi ama Baylood Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayuu ku saabsan yahay, oo diyaarad shalay kiciyey. Yaa diyaarad buu kiciyey, maasha Allah, waa baylood khatara. Marka bal arrinkaasaan doonayaa qodobo inaan ka yara yidhahdo, dadku qaarba si uga falceliyeen. Bayloodkaa diyaaradda shalay kiciyey ayaan dhowr su'aalood iska weydiiyey. Somaliland maanta, hadda eeg, Somaliland maanta ma waxay u baahan tahay meel diyaarad lagu tababarto, iyadoo waddankii soo gubtay, lasoo laalaabay, Tukaraq laga soo raray, ciidankii lala wareegay, tiknikadii lala wareegay, maamulkii lala wareegay, maxkamadi jirin, system jirin, waxba jirin, ummaddii midaysneen, dhufayska layskugu jiro, qoloba qolada dariska la ah ee u dhow ay qori ku hayso? Waxay u baahan tahay markaa, su-aashu waa taana in la isweydiiyee, ina diyaarad la riixay iyo diyaarad baalka waa u dambeyn, waa falqayn doonaa, taa waa ka hadli doonaa. Laakiin su-aasha meesha hore taallaa waxa weeyaan, iyadoo intaa soo dhacday oo dadku dhufays iskugu jiro oo qofna qof shaah ka cabaynin oo dadku kala shegsan isle wuu ku samaynaya ama waa caynka ama waa sidan, oo maqaaxidii la wada fadhiisanayn oo la soo dhoweynayn oo tol iyo xigaan la isnacay, ma waxaa habbooneed in ummaddaa la mideeyo? Hadda eega, hadda ma waxaa habbooneed ma in ummaddaa la mideeyo, la isku keeno, la walaaleeyo, midnimadii la soo celiyo, xadka halkii ahayd lagu celiyo, hore loo sii socdo, ictiraafkii la raadin jiray iyo safiiradii iman jiray every week Somaliland? Muuse Koorow, every week waxaa iman jiray safiiro, waxaa iman jiray dowlado, waxaa iman jiray maamulo. Dadku laydh baa u bidhaamayo, ictiraaf baa u muuqdo, waxay lahaayeen ictiraafkii baa soo dhow. Marka ma waxaa habbooneed in halkii hore lagu celiyo Siilaanyo kaga tegey, mise waxaa habbooneyd oo kaba fiicneed, kaba soo qaad ubadda waxaan u daynaynaaba iskuulkan tababarka diyaaradaha lagu tababaranayo, waxaysan u daynaynaaba waddankan baahan, aan la ictiraafsanayn, caafimaad lahayn, biyo lahayn, laydh lahayn, waxba lahayn, ma waxa ka habboonayd in diyaarad air ambulance lasoo gado ama helicopter? Ma waxa ka habboonayd in lacagta diyaaradaha la gelinayo ee laleeyahay, inkastoo laleeyahay dad waa shuraako, dad badan baa le, laakiin isagan u daynayna, wax walba isagan u daynayna, toodan u raacayna. Anigu siday hadalkooda leeyahay waxba ka bedeli maayo. Waxaan doonaya tooda inaan wax idin tuso anigoon tooda dhaleecaynayn oo maaragtay si maaragtay caadifadaysan u hadlaynin, toodaan u raacaya. Iskuul baa tababar weeyaan, inkastuuna Muuse hadlin oon inoo sharaxin diyaaradahaas maqaar kaabe uu keensaday, inkasta ogna waa diyaarada wax isku tababaray. Inagu waan ognahay diyaarada waa nooca la isku tababaro, laba qof bay qaataa. Waan ognahay inuu isagu kicin, inuu ninka caddaanka kiciyo, halkaa iska fadhiyey studentka, kursiguu fadhiyey, kursigii studentku fadhiyey, waan ognahay waxaas oo dhan. Laakiin toodana doonayna Muuse kiciyey. Laakiin waxaan doonaya wax yar inaan tuso oo dhinac kale wax idinka tuso si aan caadifadaysnayn. Marka ma waxaa habboonayd, halkii aan ku noqonayaa, air ambulance, diyaaradahan maaragtay dadka la saaro ee dee lagu soo qaado oo Etoobiya kale lagu geen karo, Jigjiga lagu geen karo, meelahan dhowdhow lagu geen karo, mise waxaa habboonayd helicopter ambulance oo kale iyaduna ahoo islaantan Ceergaabo miyigeeda ku umul raaracday, Caynaba, Ceel Afweyn, Burco, Boorame, Berbera, meelaha ku dhibaataysan helicopter lagaga soo qaado? Ma waxaa habbooneyd labadaa diyaaradood lacagta la geliyey in mashiinno keliyaha safeeya dadkii iminka keliyaha wada fadhiisto, waxay cunaan wax wada dhacay? War adeega hadda halkaan idin kala hadlay, anigu wax kale aan tusaya dadku meel kale. Haa, diyaaradaha kambani baa lahaa caynka sida waxaa waan u daynaynaa, laakiin waxaan doonayaa inaan idin tuso diyaaradahan maxay macno ka samayn karaa. Ninka hallay doorto, diyaarad baan kiciyey, maxay macno samayn kartaa? Marka waxaan tusayaa lacagtan uu ku kharash garanaya diyaaradahan wixii lagu bedelaa faa'iidada leh. Haddii maanta intaa aan sheegayo samayn lahaa, waa la dooran lahaa. Waayo dadkani madaxweyne waxaa loo doortaa inuu wax u qabto, inuu caafimaad u keeno, inuu laydh u keeno, inuu biyo u keeno, inuu horumar u keeno. Laakiin ninaan intiiba intuu baabiiyey laba diyaaradood oo kariyoono leeg, taayiradeeda xitaa waa kariyoono, intuu keeno uu yidhahdo diyaarad baan kiciye, hala doorto.
Wax micno ay samaynaysaa ma jirto, wax micno ah ay samaynaysaa ma jirto. Waa kaaroonayaal. Berbere gaari mayso diyaaraddan, looguma talagelin inay Burco iyo Berbere iyo gaadho. Waad aragteenoo intuu fuulay markiiba ayaa la soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Dee meel dheer gaari mayso. Ka soo kow, xitaa wixiisu waa wax wada kala dhiman. Gabadhi GMC uu soo gata hadda eega, hadda gabadhi GMC ayuu soo gaday, 2 cisho 3 cisho miyuu waday? Waa kuwii fadhiistay. Waa computerized, looguma talagelin Africa. Waxay u baahan yihiin in computer baa wire baa halka loo gelinayaa, tracking baa lagu samaynayaa, ciladaa la eegayaa. Ala gaari wuxuu siistay waa gebigiisuba waa corruption soconaya. Gebigiisuba ummad baaba'san oo gaajoonayso, bilaa caafimaad oo bilaa laydh oo bilaa waxbaa, bilaa horumara ayuu doonaya inuu ku dul xaragoodo, uu marna diyaarad fuulo, marna gaari GMC calaa gaari 500,000 inuu soo gato. Gawaadhidii iminka maye, way fadhiyaan, way ciladoobeen. Waa in injineer loo dalbo. Lacagtaa injineerka lagu keenayaa dadka masaakiinta ay barkacyaasha degan raashin bay u siin lahayd. Gawaadhidaas mashiinno keliyaha lagu safeeyo ama riigag dadkeennaa bakteeya miyiga ku bakteeyaya ama daamam ayaa loogu dhisi lahaa, biyo xidhan. Caqli ma jiro. Nin naftiisii ka fekeraya ayaa doonaya ummadu inuu yidhahdo aniga doorta. Maxay kugu doortaan? Dhaam umaad samayn, mashiinada keliyaha safeeya umaad soo gadin, helicopter xaggaad ayay goyn lahayd. Xitaa labadaa diyaaradood u haystaa helicopter hooyada umul raaracda lagu soo qaado. Bal hadda eeg hadda dadow. Markaasaa intay soo carareen xitaa way qarinayaan diyaaraddan sida lagu korayo. Waxa loo yar yar isaga laftirkiisa sidii neef geela ayaa intaa halkaa laga xidhay, halkaana lagaga xidhay, halkaana garbaha laga xidhay, ayaa sidii neef geela inta lagu qaado wiishkan yar yar maarta alaabta lagu soo rogo diyaaradaha la dhex dhigay, hadhow laga soo qaaday. Kamaradaha dadka waa laga ilaalinayay sidii loo dhex dhigay in la duubo oo hadhow meelaha la sheergareeyo. Ma neef geela buu ahaa? Ma weliba artay neef geeloo markab la saaraya ama dooni inta xarkaha lagu xidho lagu qaado oo la dhex dhigo? Tabtii oo kale sidii neef geela inta la qaaday diyaaraddii la dhex dhigay, hadhowna laga soo dhex qaaday. Marka aan hadalkayga ku noqdee, Ilaah baan idinku dhaarshay dadow, bal sidaad fuul u tihiin oo maskaxdiinna loogu ciyaarayo. Markaasaa inta diyaarad buu kiciyey, waanuu sameeyey. Ummad baahan, ummad baahani, ummad baahani faakahaysi daadan shaqo kuma leh. Baahi baa jirta, baahi caafimaad baa jirta, mid leer baa jirta, mid waxbarashaa jirta, mid horumarineed baa jirta. Ummadaan intaaba haysan ayaan diyaaradda u keenaya. Bal eega hadda dhibaatada jirta. Diyaaraddaasi waxay u baahan tahay meel gaara oo dadkan lagu tababaro, runway gaara oo lagu tababaro, waayo airportkan international weeyaan. Dadka diyaaradaha oo busy, dad baa ka dhoofaya, dad baa ka soo degaya. Siliga waxaa loogu xidhay inaan xoolona soo gelin, shimbirina soo gelin. Haye, marka student ku baranayaan ma every second waa inay diyaaraddu kacdo. Studentda la baraya soo maaha? Airportkiina diyaarado kale loo baahan yahay. Ta labaad, sababta waa eeg, riixidan ceeb maa. Dad baa u arkaya waa la riixay, way xumaatay. May xumaan. Bahalladan diyaaradahan waxaa jira meel hangaro lagu xareeyo. Marka la xareynayo dee marxwada iyadoo daaran lama gelin karo, waa in la riixo. Marka xitaa taa laftirkeeda waxaa jira bahalo lagu riixo sida forkliftka. Forkliftka waad aragtay, forkliftka alaabta lagu qaado, kaasoo kale lagu jiidaa, lagu xareeya, laguna soo saara. Diyaaradahan waaweyn aad aragteen xitaa marka la gelinayo parkingka, halka laga soo degayo, maaragtay, tunnelka laga soo degayo, dadku maaragtay soo dhugeynayaan, xitaa diyaaraddu iyadoo daaran ma soo gasho. Markay soo fadhiisato way soo dhowaanaysaa, waa la baktiinayaa, bahalkaasaa lagu xidhaya, waa lagu jiidaya, bartii baa lagu geynayaa, bartii baa madaxa loo gelinaya, daaqadii laga degayey, dadku halkaasay ka degayeen. Hadhow markii dadkii koraanna haddana waa lagu soo riixaya, reverse baa loo soo saaraya, meeshii ka duulaysay ka daarmaysaa la geenaya, aan waxba u dhoweyn, halkaas ka daarmaysa, haddana hore ka baxaysa. Taasi ceeb maaha, waa la riixa, waa caadi xitaa. Laakiin ay dhibaato jirta waxay tahay almiino xitaa diyaaradahani qalabkii looma soo dhammaystirin, wixii lagu riixaye lagu geenayay parkingka iyo wixii lagaga soo saarayay xitaa muu keenin. Gaari waan idiin sheegay, gaari MG soo gatay, waa ka fadhiyaa. Waa dirkeerkii hardtop buu riixayey, diyaaraddanuu fuulay, sidii neef gela inta laga dhex qaaday baa haddana la riixo halkii lagu xareeyey. Axmed Siilaanyo, ilaahay caafimaad iyo cimro dheer siiye, ayaa wuxuu kaga tegey Berbera Corridor, wuu kala shaxaaday. Gebigiisu waa corruption, wuu kala shaxaaday, lacagtii jeebku ku shito. Kii Ciise Muuse maxaa qoryaha baasukayaasha Hargeysa gashan jirta, maxaa magaciisii, wasiirka arrimaha gudaxeenka ina Waran Cadda ahaa, magaciisa muxuu ahaa, ayaa loo dhiibo, mas-uul looga dhigay. Lacagtii buu kala shaxaaday.
Markaasuu yidhi daamur yar ugu shubo, jay yarna ugu shub. 3 cisho ka bacdi roob baa daay, laamigiioo daadku riixayo ayuunbaa wow la arkood dhex dabaalanaya dooxii. Gebigiisuba wax la wada riixayuunbuu noqday gebigiisuba. Hadduu wadda dhisayo, waddadii daad baa riixaya. Hadduu diyaarad keeno, daadki waa la riixaya. Hadduu gawaadhi keeno, GMC waa la riixaya. Gebigiisuba waa la macal isagaa la riixaya. Somaliland 7-daa saneba waa la riixay, doorashadaa la riixay, ummaddii in laysku keenaa la riixay. Gebigiisuba Somaliland 7-daa sano muran iyo riixitaan buu ku socotay. Marka diyaarad baan kiciyey. De haddaad kicisa, maxay dadka u taraysa? Helicopter ma u noqonaysaa? Dadka hooyooyinkaa dhiigbaxaysa ma lagu soo qaadaya? Air ambulance ma noqonaysaa? Dadkaa sakaraadka Jigjiga ma lagu geen karaa ama Addis Ababa? Maxay taraysaa? Xitaa eeg, diyaarad baan kiciyey, muu hadlin, muu sharxin diyaaradda waxay tahay, ma rakaabba, ma tii lagu tababaranayeyba, ma tii xitaa dadka waxba muu sheegin. Diyaaraddu baan kiciyey, eega un dee kamarada naga qariya markaa la dhex dhigayo, marka laga soo qaadanayo dadka kamaradaha ka qaada. Micna samayn mayso, lagu dooranna maayo, waa lagaa daalay beentaadii. 7 sano ka hor baa tiri mujaahid baana, dalkan difaacaya, cadowgaan laynaya. Intaad nagu dirtay Daaroodkaa tiri awowayaasha ma dharbaax jiraa, lagu soo eriyaday. Mujaahidnimadaadii shaqayn maysa iminka. Iminkana kaarkii baylodnimadaad noola soo baxday miyaa, Muuse? Baylodnimadana iminka shaqayn maysa baa lagu yidhi. Adur baa lagu yidhi, adur baylodnimadaadu adeer shaqayn mayso. Adeer, haddaba isxisho. Damiir ma lihid miyaa? Dhaqan ma lihid miyaa? Soomaali ma tihid miyaa? Caqli ma lihid miyaa? Xishoon maysid miyaa? Waa lagu nacay, iska tagaran maysid miyaa? Waa laguu heesay, waa layska kaa casilay, waa cid kuu timaadaa ma jirto. Miidiyaad qabanaysaayo, suldaan kuma yimaado, siyaasi kuma yimaado, wax allaale wixii karaabalaha kuma yimaado. Carruur yar yaroo TikToker iyo YouTuber baad soo urursataa. War damiir miyaadan lahayn? Damiir miyaadan garanan? Waa lagu nacay. Waa bal xadiiskii Mustafa u daar. Mustafa aan arkay xadiis maalin lahaa, dadka haddii ayna ku doonan lama khasbo, xitaa hadday ku yidhahdaan na tujin maysid, diintu ma ansaxayso, laguma ogola. War dadku kuma ogola, iskaga tag. War ummadda iska dhaaf. War doorasho cid ku dooranaysaa ma jirto. Miyaadan damiir lahayn? Wasiiradaadii baa iska kaa casilay, agaasimayaashii baa iska kaa casilay, Saylicii baa is casilaya. War waxaan miyaan qof bilaadmi ahayn? War wuxuu dhaqan xumaa? War wuxuu miyaan miir qabin? War wuxuu miyaan dareen lahayn? Qofka waxaa la arki jira markana waa lagu nacay, ummadda iska oo ka yidhahdo nabadgeliya oo iska dhaqaaqa. Weligay qof la dhaqana oo la akhlaaqa qofkan waxbaa siiya qalbaddaa madow baan isiri. Midda kale, markaad jaahil tahay, jaahil markaad tahay, aad cilmi diineed iyo mid maadiye lahayn, waa saasoo miidhan. Ninkaas mid diiniyana male, mid maadiyana male. Waayo hadduu leeyahay at least xun buu qaadan lahaa, xuran lahaa niyo lagu nac. Ummaddan waxaad ka boobi karaysa ka boobtay, waxaad dhici karaysa dhacday. War anyway, markaa clipkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadow, diyaarad baa hebel kiciyey, idinmuu sharaxin. Wuxuu idin yidhahdaa MOU iyo ictiraaf baan keenaya. Weliba miyaad aragteen isagoo soo fadhiisto oo idinka sheekeynaya? Car maalin quraha soo fadhiisto, MOU iyo waxaa idinka sheekay. Sheekadaas baabaaday, Etoobiyadaa teedu liidata. Car diyaaradahaana ha idinka sheekeeyo oo ha yidhahdo anaa keenay, student baan samaynaya. Meel iskuul gaara loo sameeyo weeyaan, dhul gaara loo sameeyo weeyaan, tababar gaara loo sameeyo weeyaan, laami gaara loo sameeyo weeyaan. Laakiin Hargeysa dhexdeeda fuh, waxba kama jiraan. Waa igu sawir, wax cid la tababaryaana ma jirto. Somalilandna lama ictiraafsana, cidna laysan ma siin karaan. Laysanka xitaa hadday iminka cid la yidhaha waa la tababaraya, xaguu kaga shaqo tegaya? Diyaaradahan xitaa lama register garayn karo oo laguma register garayn karo Somaliland. Soomaaliya lagu register garanaya, waayo laguma ictiraafsana. War yaan been laydii sheegin. War waa idin salaamay, clipkan isgaarsiiya. Waxba kama jiraan waxaas, waa propaganda iyo faan iyo been. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.